Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV and Radio. Kusoo dhawaada waraysi gaaro aan la yeelanayno musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane oo xilal kala duwan ka soo qabtay gudaha wadanka Soomaaliya, ahna rugcadaa siyaasadeed. Marka hore kusoo dhawa, musharaxa, Goobjoog TV.
Aad baad u mahadsantihiin.
Kaga mahad celinayna waqtigaada qaaliga. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, bal wax nooga sheeg taariikh nololeedkaada.
Taariikh nololeedkayga, anigu dee Soomaaliyan wax ku bartay, waan ka soo shaqeeyey dowladdii hore militariga, kadibna dalka waan ka tegey, hay-ada caalamiaan u soo shaqeeyey, xilal badan ka qabtay oo heer weliba hay-ada Maraykana xooggooda waxaan u shaqeynay waxaan hay-ada Maraykana. Waxbarashadayda Soomaaliya, Maraykanka iyo Ingiriiskaba way leedahay. Deedna intii ka dambaysay yabyabkii dowladda Soomaalidana laba jeer baan wasiirka maaliyadda soo noqday.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Ma jirtaa barnaamij siyaasadeed aad ugu talagashay musharaxnimada?
Ha, waa jira. Marka u horeysa, Soomaaliya inay tashataa loo baahan yahay. Waxaad moodaa inaan taladu inta gacanteenna ku jirtay intay ka maqan tahay su-aal ka taaganta. Soomaaliya inay tashato, dalka la nabadeeyaa loo baahan yahay. Nimankan dagaalamayana oo Al-Shabaab la baxayna dee xal loo helo, lala heshiiya iyo si kale la yeelayaaba, Soomaali ahaan u tashato. Waxa labada dhinacba ku dhimanaya waa wiil Soomaaliyeed. Ciidamada shisheeye ee faraha badana dalka joogana dee waxba ma bedelayaan, in muddo dheer bay joogeen. Inta laga kaaftoomo, Soomaaliya isku tagto, arrintan nabadgelyada xal loo helo, la xasiliyo, arrinta Somaliland gogol daacada loo dhigo, Soomaaliya isugu tagto. Awal baa iyada khiyaarkeeda isugu tagtay, hadday tegiyo hadday wada joogiba ay arrin Soomaaliyeed noqoto laga hadlo. Intaa kasokow, nidaamkii federaalka lagu heshiiyey in lasii xoojiyo oo awoodda shacab weynaha la siiyo, waxaan la yidhaahdo republic, jamhuuriyadda innagu aan dhahno. Macnaheedu waxaa weeye dowlad dadku leeyahay, qofaan la dooran inuusa awood weyn yeelanin. Marka inay heer degmo, heer tuulo, heer gobol, heer dowlad goboleed, heer federaalka dad la doortay oo hadday u bogi waayaan dadkii doortay iska ridi karaan in la gaadhsiiyo. Taana dee waxaa ka horeysa in la xasiliyo dalkii oo hubka laga dhigo oo cabsidan iyo laga baxo oo rafaadkan aan ku jiro. Taana dee si kale lagama bixi kara inay Soomaaliyadu isku timaado dhan war sidan mehe waan baaba'aynahay. Intaa markii la helo deedna khayraadka dhulkan waa dhul weyn oo barwaaqaa, dadkuna yaryahay, inay gaajoodaan maaha. In markaa khayraadkoodii la soo saaro si cadaalad aan musuq maasuq lahayn dadka loogu adeego, markaa dadka laga nooleeyo weeye aniga programkayga. Markii la soo aruuriyo dowlad fiican oo taa xaqiijin kartana loo dhiso.
Waayahay, haddii lagu doorto, sidee wax uga bedeli kartaa amniga dalka aan ognahay in meel xun uu maray?
Amniga dalku waxaa meel xun marinaya waa qoladaan kuu sheegay. Dee ciidamada faraha badan ee ajnabiga iyo Soomaalidu hadday ka adkaan waayeen, dee wadahadalla in lagu dayo waa option furan weeyaan. Haddii lagu dayay, hadday wadahadalladu shaqayn waayaan, in Soomaali intii laysku tago le warde sideen yeela, sidan waan ku baaba'aynaay. Laakiin ciidamo meel laga aruuriyo, ciidamo ajnabi iyo ilaa hadda way shaqayn weyday. Si ka duwan in loo eego weeye, talo Soomaaliyeed lagu eego weeyaan.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa arrimaad is leedahay dowladda iminka jirta waa ay ka gaabayso oo loo baahnaa in ay wax ka qaban karta?
Dowladda iminka jirta waxay ugu weyn oo lagu dhaliilaya waxaa weeye waa amnigii. Waxba meeshii halkanay ahayd way inoo muuqataa, meeshii habeen hore la qarxinayay. Markaa dee maxaa kaloo la isla gaadhiba haddiiba caasimadii ilaa hadda la xasilin waayo? Maarata waxba kale ka hadal ma laha.
Waayahay, xaaladda siyaasadeed ee dalka aad baad ula socotaa, rugcadaa ayaa tahay. Sidee u aragtaa safiirka Kenya ee Soomaaliya laga ceriyey?
Waa macno darro weyn, wax macno ay ku fadhido ma laha. Kenya maxaa hadda ay samaysay oo safiirka Loo eriyaya ama loogu yeedhaya. Ciidamadeeda halkan ay fadhiyaan oo ciidamadan madaxtooyada iyo ilaalinaya meel walbay ka mid yihiinoo waa AMISOM. Soomaalidu waaba meelaha ay ku nooshahay oo maal gashatay oo xor ku tahay oo carruurtooda wax ugu barato oo ay ku cararaan markay halkan ka tagaan. Wax aan ognahay oo samaysay oo dembi ah ma jirto. Waxa weeye waa waxaa Soomaalidu dhahda kiis iska waal. Qolo shaqadeedii qabsan weyday inay dadka ku jeediyaan meel kale oo ay ku jahwareeriyaan, haddii kale wax macno ay samaynayso ma laha. Hadday Kenya tidhaahdo idinma baahnin oo albaabka kaa soo xidhato, kumaankunka businesska kule ee dhaqaalaha kule ee booming xaggay aadaya?
Inta badan musharaxiinta ay u taagan xilka madaxweynimo aad bay u badan yihiin. Qaarkood waxaa lagu xantaa in wadamo siyaasadeed oo wadamo ajnabi ah ay wataan. Xuseen Cabdi Xalane asaga yaa wataa la dhihi karaa?
Aniga saan kuu sheegay, talada Soomaalida in gacanta Soomaalida lagu soo celiyey weeye ajendahayga. Markaan kulahaa inta gacanta Soomaalida ku jirtaa su'aal ka taagan tahay, su'aashaad i weydiinaysaan ka jawaabayay. Lacag carbeed oo aan nidaamka dawliga soo maraynin iyo NGO iyo UN iyo safiir hebel baa Twitter soo saaray la daba cararayo. War dalka dadkii lahaa ee u soo dagaalamay oo xornimadiisa gaarsiiyey, dadkii baan rabnaa inaan meel looga dhicine talada aan gacanteenna ku soo celinno, u geed fadhiisanno, wada hadallo, isku samiro, qoriga ha laga dhigo, hubka ha laga dhiga, dalkan ha la nabadeeyo, ayadoon cid kale waxba laga weydiinaynin. Dowlad dibadeed nimay wadatana lagaba dhowraba. Soomaalida maslaxadeeda annaga adduunku waa isku baahan yahay, laakiin talada gudaha inay annaga naga goodo weeye. Xidhiirka aan dibadaha la yeelanayno waa inuu ku salaysnaa faa'iidada ugu jirta shacabka Soomaaliyeed maxay tahay. Intaasaa lagu eegaya.
Waayahay, xildhibaano laba aqal ayaa la filaya in lasoo xulo. Cabsi badan waa ay jirtaa oo odayaashii dhaqanka waa la ogaa in Al-Shabaab bay u tageen oo qaarkood waxyaabo badan loo soo sheegay. Bal ma is leedahay xildhibaano nadiif ah ayaa soo bixi karo Shabaab ka madax bannaan?
Haddii dee horta xildhibaanada haddii si fiican ergada loo soo xulo, ergadii saxda ahayd la soo xulo, dalkeennu waa qabiil weyn, waa dad qabali ah. 101 nin ama dumar iyo rag isugu jira oo reer matalaya oo saddex afar musharax lasoo dhex dhigay, way is og yihiin oo ninkay isleeyihiin reerka waa ugu fiican yahay bay dooranayaan. Horena dee doorashada waa u soo dhacday. Xildhibaanadana waxyaabaha dhaliilaha ugu badan ee loo soo jeedinaya Shabaab ku xidhnaansho kuma jirin. Marka waa suuragal in la helo xildhibaano ka madax bannaan.
Waayahay, waxaan ognahay in aqalka sare xildhibaanka la dhahay 20,000 oo isku sii diiwaangelinaya, golaha shacabkana 10,000. Nin intaasoo lacaga ku soo baxay, ma is leedahay madaxweyne ayuu ku dooran karaa waxqabad mise lacag ayaa lagu dooranaa?
De horta ninkii lacagtiisa inuu ka soo ceshado meesha, lacagtiisa ka soo ceshado, dhibaatooyinka jiray tahay. Ee hadduu intaa ku joogaa soo ceshadee waxba ma ahaateene, ka badan hadduu sii raadiya ka sii dhib badan. Marka waxyaabaha corruptionka keenaya ayay qayb ka tahay. Dad badan oo aan awoodi karin oo fiicnaan lahaa inay xildhibaano noqdaan inay ka baxaanba. Marka waxaa ka habboonaan lahayd in aad loo yareeyo oo 5,000 iyo meelaha laga dhigo. Laakiin dee hadda qoladii maamulka haysa hadday go'aankaa gaadheen, dee nin daynsadiyo nin hadhow ka soo ceshada awooddaba, dee hadda waxaad moodaa inaad aan option kala jirin oo lagu khasbanaan doono.
Waayahay, bal ka wara siyaasad ahaan wadamada inta badan Soomaaliya lagu xanto waa Khaliijka, faragelinta ay ku leedahay Soomaaliya bal xagee gaarsiisan tahay is leedahay?
Horta dee innaga dhaqankeenni oo dhan waana la dhaqan rogay. Magaaladan haddaad dhex martid, waxa magac ku yaallo haddaad fiirisid, magacyo Soomaaliyaba maaha. Iskuul arag, meel walba arag, Abu Hureera, Abu Hebel, Abu Mansuur, Abu yacni dadkii Soomaalida ahaaba. Marka wixiina waxaa la weeyey, waana la carabeeyey, waana la commercialize gareeyey. Wixii oo lacagna laga samaynayo oo haddana la carabeeyo, dhaqankii Soomaalida meelba kulahayn wuu jiraa. Ta kale oo hadda aniga ta iigu weyn waxaa weeye, dhaqaalaha ayna siinayaan waa intay dowladda mariyaan in mashaariic lagu fuliyo. Lacag wadaad intii faraqa loogu soo shubay lagu laaluushayo Sistamkii dawligaha lagu baabi'inayo waa dhibaato weyn bay nagu haysaa. Diintii islaamka ahayd ee nabadda ahayd een weligeed ku soo noolayna, fikirkan argagixisada oo lagu jabayna dhexgelinteeda meeshaas ayada naftigeeda dabada ku leedahay. Arrintaa waxay u baahan tahay in si dhaba looga fikiro.
Waayahay, siyaasiyiintiinan ee musharaxiinta ah walwal badan ayaad qabtaan, shacabka Soomaaliya sidoo kale walwal ayay qabaan in dalkan mar kale dagaallo lugaha uu la gali karo dee xaaladda iminka jirto ay sii taagnaato. Adiga ra'yi ahaan ma qabtaan?
Dee ifaafalayaal muujinaya way jiraan arrintaa. Waxay ku xidhan tahay nimankan talada hadda hay dalkan. 4tii sanaba doorashaha ka dhacdo, waa lagu tartamo, si nabadaha loola kala wareego. Wax weyn bay oo ahayd Soomaalida iyo adduunka. Hadda tii weeye waxaa mugdigu galay. Haddii dee markaa doorashadii lagu galo iyadoon heshiis lagu ahayn, natiijada ka soo baxdana lagu heshiin mahayo. Taana waxay keeni kartaa dhibaatay keeni kartaa. Marka baqdinta way jirtaa, laakiin waa baqdin laga hortegi karo. Waxaan kula talinayaa madaxweynaha iyo nimanka talada haya inay shacabkooda iyo dastuurka u yaalla ee ay ku imaadeen ixtiraamaan. Dadka murashaxiinta, madaxweynuhu murashaxiintu ka mid yahay, guddiyo dhexdhexaad ahoo lagu qanci karo ay talada miiska soo saaraan, dalka shakiga laga bixiyo, ayagoo qanacsan sidaa doorasho lagu aado. Hadday soo celiyaan ayagu madaxweynaha jooga la soo celiyana, waa lagula shaqayn. Haddii laga qaado nin kale soo baxana oo annaga naga mid ahna, siduu shalayto xilka loogu wareejiyo inuu u wareejiyo. Waxay ku xidhan tahay inaan dagaal iyo rabshad dib loo aadin nimanka talada hayay ku xidhan tahay.
Arrintaas waxaa basiin ku sii shubay hadalkii ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, oo xataa dhila dagaala dadka qaar ay u qaateen. Bal hadalkaas soo baxay ligligasho saameyn xaggee ayuu leeyahay?
Horta ninkaas hadalkaa ka hor hadal buu jeediyey aad ooga duwan kan. Nin la gowraca, neef la gowraca geeda kama gudo, ma maqasha? Nin la soo dhangadeeyey, nin laga dhex hadlayo ahaa baan u arkaya annaga. Laakiin waa nin weyn la yaqaano, magaca leh, in uu wax colaad keeni kara isagoo gobolkii caasimadda ahaa madax ka ah waxay ahayd meel ka dhac weyn, waxay ahayd ayaan daro. Waxaan rajaynayaa inuu qoomameeyo oo weliba ka noqdo, uu yidhaahdo marna aniga dagaal iyo rabshadoo lama jeedin. Waxaa lagu wada hadlayaa waa dimuqraatiyad iyo siyaasade. Haddii la yidhaahdo qori baa laga dhigayaa, dee qorigu meel walbuu yaallaa, ogow.
Waayahay, adinka inta badan waxaad ku celcelisaan guddiga doorashooyinka in dhibaatooyin xoogan ay ka taagan yihiin iminka lasoo magacaabay. Ma kuwa maamul goboleedyada mise waa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya?
Maya, horta guddiga doorashada keliya maha, doorashadoo dhan sida loo maamulayaa yaa muran ka taagan yahay. Horta dastuurku wuxuu ka reebayaa hay'adaha ciidamada, shaqaalaha rayidka ah, yani iyadan siyaasadda loo ogolayn oo dalku inay u dhexeeyaan oo deganaadaan. Annaga nabad sugiddu baa maamulaysa doorashadii. Xagee deedna doorasho nabad sugid maamulaysa oo cadaalada ka imaanaysa? In horta bataatan ba la bedelo. Madaxweynuhu waa murashax, inuusan isticmaalin awoodda dowladda uu samaysto horta kambeyn ka duwan dowladda. Laba, dadka doorashada maamulaya dad la yaqaano oo lagu kalsoonaan karo oo cadaalad dadka u soori kara inay noqdaan oo murashaxiinta oo dhan ku qancaan. Saddex, meelaha jira dhibaatooyin ka taagan yihiin, xildhibaanada waqooyi xagga Somaliland ka yimid, Gedo xildhibaanada la raba in lagu soo doorto oon heshiis lagu ahayn, in sida ugu dhow oo lagu aqbali karo oo layskula qaadan karo loo qaato. Cid wax kale wax ugu yaroo la weydiisan karo, war wixii dhahaa inoo sinaado, waa la tartamayaa, maceeb baa ku jirta. Waa intaa dee waxa nimanka laga dalbanayo.
Waayahay, 8-da Febraayo ayaa la filayaa dalkan inay doorasho ay ka qabsoonto. Isleedahay 8-da Febraayo doorasho xor iyo xalaala ayaa dalka qabsoon?
Hadday ka qabsoomi weydo, garba siman baa la noqonayaa. Madaxweynuhu muwaadin caadi oo noqonaya adoo kaleeto ah. Dee rag kale oo taytalkii sheeganayana way soo bixi doonaan, marka fawdaa la gelaya hadday taa timaado.
Waayahay, gabagabadii waraysigan ayaan soo gaarnay, mudan musharax. Talo guud maxaad ku darsan lahayd? Si guud talo guud maxaad bixin lahayd?
Waxaa bixinayaa dalkan waxa ugu dambeeya uu u baahan yahay waa dagaal. Already dadkeennu waa daalan yahay, dagaal waa laga daalay, tabar looma hayo.
Annaga murashaxiinta ma doonayno, cid doonaysa ma jirto. Nimanka talada hay ee hadda hay waa lagu ixtiraamaya, waa loo doortay si xor ah, dadkii ha u soo dhexdhigeen oo ha loo tartamo, ha ka badbaadiyeen dalkan inuu dhib dib galo. Haddii dee ayagay ku xidhan tahay kursiga, shalayba iyaga rag bay kala wareegeen, raggii baa bannaanka taagan. Haddii sidii ay ugula wareegeen ay diidaan, dee dhibaato soo maaha. Marka waxaan ku talinayaa madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oon anigu soo wada shaqaynay, saaxiibna ahayn, haddana talada haya, inuu dalkan ka badbaadiyo dhibaato, sida ugu sahlan uu doorashada iyo habka loo maamulayo miiska soo saaro, oo si laysla ogol yahay oo murashaxiintu ku wada qanacsan yihiin oo dadweynuhu ku qanacsan yahay oo gobol iyo federaalba looga howlgalo inuu u dejiyo. Sidaan soo jeedinayna, talooyin baan soo jeedinay, uu qaato yaan rajaynayaan.
Su-aal kaftan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Marka madaxweyne Farmaajo waa soo wada shaqayseen, bulshada inta badan waxay dhahaan musharaxa Xuseen Cabdi Xalane wuxuu u egyahay Farmaajo, musharaxa Farmaajo weli inta u tagtay Farmaajo warniyo saan ma ahane saan yeel weli ma dhahdo?
Horta Farmaajo asaga iyaga, anigu ma eg. Marka koobaad kol anaa styleka lahaa oo ka horreeyey isaga anaa ka weyn baan filaya. Marka anaa le styleka waan isla soo qaadnay arrintaas, laakiin inuu bedelaya kama muuqato. Marka inaan anigu bedeliyo kale waa ka fikiraya aniga.
Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga gaarka aan la yeelanaynay musharax madaxweyne Xuseen Cabdi Xalane oo ah siyaasi rugcadda ah, islamarkaana xilal kala duwan ka soo qabtay gudaha waddanka Soomaaliya, iminkana u diyaarsan in uu ku guuleysto xilka madaxweyne ee dalka. Aad baan kaaga mahad celinaya, musharax.
Aad baan idinku mahadcelinaya dadaalka.
Waa mahadsantahay.